Ururka midnimada hablaha gobolka Togdheer iyo qalab caafimaad oo kala duwan ku wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana wareejinta qalabkan goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco iyo marti kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray Xaliime Xuseen iyo Nimco Qani Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnaha ururkaasi ayaa ka warbixiyey qalabkan.
Halkan ku guddoonsiinaynaa cisbitaalka Burco 100 sariirood iyo 100koodii furaash iyo 50 mishiinka yaryar ee lagu cabiro dhiigga ah. Waxaa soo bixiyay hablaha gobolka Togdheer ee Birmingham. Waxaynu u baahannahay wax la yidhaaho midnimo, waxaynu u baahannahay inaynu gacanta isqabsanno, waxaynu u baahannahay xuquuqdeenna maqan inaynu doonno. Reer Burco iyo dee qurbajooggu waxay horta idinka dalbayaan inay u ducaysaan oo walaadka ugu ducaysaan.
Horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha maxay ahayd gobolka Togdheer oo ah wiil dhalinyaro ah, aadna u firfircoon, in badanna maxay ahayd dhalinyarada la shaqeeya. Intii uu joogay cusbitaalkan anigu waxaan markhaati uga ahay in isbedel weyn ka muuqdo. Dee qof kasta garaadle wuu arkaya siduu markii hore ahaayo siduu hadda yahay. Insha Allah biidnillahi kariim isagana waxaan ku boorinaya inuu halkaa ka sii wado.
Badhasaabka gobolka Togdheer, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco iyo dhakhaatiir kale ayaa u mahad celiyey ururka midnimada hablaha gobolka Togdheer ee qalabkan soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Marka hore dee waa mahadnaqu in loo mahadnaqo hablaha jooga Birmingham. Magaalada Birmingham waxaa jooga dad badan oo reer Burco ah oo runtii weliba dad mutacaalimiin ahoo labeen ah. Wax badan oo horena sidii Cali Dhamac sheegay way soo tireen cusbitaalka. Iminkana wax badan oo kale laga rabaa. Cusbitaalku horumar buu ku jiraa iminka, waa aragtaan, waa muuqanayaa. Dee waa in la isugu tagun baa la doonaya. Waxaasna waxaa lagu sameynayaa iskaashi dadweynaheenna gudaha iyo dibadba iyo dowladdeena oo isku jirta.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha gobolka Togdheer. Weligood iyo lahoodba door laxadley kaga jiray. Dadka ugu badan ee wax soo dira caafimaadka in badan baa la shaqeynaya, dadka ugu badan ee wax soo dira waa hablaha. Maandhayana u soo dadaala bertaa isagana la furay haddii Alla ka dhigo, waxay soo qaban kartaan soo qabtaa.
Qaybta keliyaha ee Burco dee reer Birmingham baa hirgeliyey. Xabaalaha cusub ee magaalada Burco reer Birmingham baa hirgeliyey. Marka waxaanu leenahay baaraka Allahu lakum fii maalikum wa ahlikum. Ilaahay haynagu islaaxiyo ubadka, Ilaahay haynagu islaaxiyo annaga iyo idinkaba gidigeenba. Halkaa ha laga wado dadaalka, wax wada qabsi baa wax lagu gaadhaa.
Qalabkan laynagu wareejinaya maaha qalab mustacmala, waa qalab barooya ay habluhu soo iibiyeen. Runtii waa 100 sariirood iyo 100koodii firaash iyo 50 balogsitmir weye. Runtii waa qalab aad iyo aad u wanaagsan. Annagaana ka codsannay maadaamaanu sariira ugu baahi badnayn, maadaama cisbitaalku sii ballaadhanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha. Runtii waxaa kale aan doonaya in halkan ugu mahadnaqo bulshada reer Togdheer, kuwa magaalada jooga iyo kuwa dabadda joogaba. Muddadii aanu cisbitaalkan maamulka ka ahayn, runtii waxaa horumarkaa faraha badan u gaadhay 90% waa xale bulshada reer Togdheer. Waxaan ku sii baraarujinayaa bulshada, maadaama uu dadkeennii ugu jilicsanaa intooda badan aynu halkan ku daweyno, kaan doonayna inaanu berri dib u furra haddii Alla idhahdo qaybtii Maandhaye, inaynu iskugu tagno, aynu gacanteenna ku midayno sidii aynu Maandhaye siduu berigii hore ahaan jiray ku soo celinay insha Allah haddii Alla idhaahdo.
Annaguna runtii waxaanu ku ballan qaadaynaa inaannu qalabkaa cusub ee ay noo keeneen inaannu ilaalino oo inaannu habkii loogu talagalay aanu dhigno.
Qofka ku seexda joodariga aa keenteen ajar baa idinka soconaya. Waa dadka waxu keenteen, waa dadkii ugu nuglaa ee xanuunsanayay wey dadka waxu keenteen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba wax kasta oo aad tabanaysaan in Ilaahay mataqaana idinka kor qaado. Intii ay joogeen guddiyadan iyo maamulkanu joogay wax badan baa iska bedelay, waa arkaysaan 2 sano ama sanadii bar ka hor siduu ahaa iyo siduu maanta yahay. Marka waxa qof kasta ku waajiba oo inaga mid ah, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay dadkii gobolka u dhashaba, inaynu gacan ku siino cidda ku howlan hawsha.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.